Gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenku inay shaqo badan qabteen intii la qashay waa hubaa, laakiin shaqadaas hadda ka hor baan gudoomiye ku-xigeenka gobolkan ahaan jiray. Deetana maayarkana waxaa ahaan jiray nin la odhan jiray Bilo Caynab. Deetana waxaan ku jiray group la shaqeeya, waagaasna diasporaan ahay, hadda kale may ahayn. Deetana meesh waxaan ka shaqaynaya inaan qashinka wax ka guro. Subax un baan soo jarmaadayoo guddoomiyihii baan isa soo raacnayoo cid walba waxaa hor yaalla laba jawaan. Ninkaan magaciis Maxamed, gudoomiye xogeenka ka mid ah. Deetana waxaan moodaa labadii jawaan u horeyso qaada xaashiya ahayd, hal gacan baan ku dhiftaayoo oo ku tuuraa ilaa jawaanada qaar baa hiila oo digaa. Markii dambe unbaa waxa igu soo aaday bahal digaa buuxo 50 kiilaa, anna ma diyaarsanayn. Halkaa markuu marayo unbaan qaadi waayo, afkiina waa ka furaya, halkaa unba iga bilaabato ilaa hoos digaa noqon. Markaas leeyahay kolley nimankaan reer Gaalkacyood digada waa yaqaanin sida beerka ugu jirto, laakiin ninkaan aqoon waa hubaa markii nadaafadda ay wadeen in rag badan digo madaxa wadda ahaatay. Xerihii ariga waxaa la yidhi waa la burburiyey. Waxyaalihii waagaas igu cusba waxaa ka mid ahaa halkaa meelahoo magaalada dhexdeeda arig markuu magaalada baadiyaha ka yimaado, ariga magaalada dhan intuu iskugu yimaado unbuu kala baxayo, wuu sharqamaayo, qayba meel bay aadaa. Nin baa waxaan ku yidhi, warheedhe, yaa kala soocaya maqribkii? Wuxuu inay buuqayaan mujeedaa, jufe jufay u kala socdaanoo cid waliba gurigeeda waa taqaanaa. Mid yaroo aan weligii xagga imaan baa nala socdo, maqli jiray meesha u badan dhowr iyo toban xarig weeyo, arigii qoodinayo xariga ka dhigta iyo anag la argayo aqli meel way meel waliba waa taas halka soo carowday arigaas. Marka aqliga badan layaa la dayicin. Aan u soo gudagalo, waa xilli dambe. Haddii fiidka hore laysiin lahaa cambaar badanaan sheekada waxaan ka dhigi lahaa sheek xariir ka dhigi lahaa, laakiin anigu sheek xariirtan ku dheereeyayo dee khudbooyin kale laga badiya. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahadceliyo kasoo qaybgalkiina iyo sharaftiina iyo karaamadiina iyo waqtigaana siiseen iyo sida aad uga soo qayb gasheen quruxda iyo hanaanka aad meesha ku timaadeen. Marka labaadna waxaan rabaa inaan guddoomiye Cabdiraxmaan, xilligii loolanka adag jiray, anigu waxaan ka mid ahay, rumaysta ama ha rumaysanina, siyaasiga keliya ama wasiir ama xildhibaan ah aan loolanka qayb ka noqonin ee aan imaanin halka kale. Sababta waxaan u arkayay loolanka inaan labada wasiiro ah. Markii laakiin Dhuusamareeb aan ayaan joogay oo bahasha kululaatay oo cirkas la batay, unbaa subax walba qola iga hortooda, wareedha adugu muwaa dadka deegaanka ahayn oo adiga geedka raqagaas ka fadhiye wasiir ilaa meel kalaa ka timid, horarad meesha aad unbay igu yidhaahdaan dadka kale Galguduud degan. Markaan adkaysan waayaan dadkiid goostaan Kismaayo tegay. Maalintii markii lagu kala baxay unbaa soo laabtay oo aan Galmudug soo laabtay. Wixii intaa ka dambeeyey hal gacan baan noqonay oo midaysan. Intii guddoomiyuhu dooray gudoomiye ku-xigeenku markii shanaad aan Gaalkacyo imaado weeye. Bil walbana inaan mar imaadaan isku dayaya oo intaan la qaban karo la qabto lana shaqeeyo. Sababtu waxa weeyaan waa muraayad u ifaysa Galmudug oo dhan, ilbaxnimo ku dheehan tahay, wax isku quurid ku dheehan tahay, aqooni ku dheehan tahay, kartiyo ku dheehan tahay, waxqabad ku dheehan yahay. Wuxuu u baahan yahay in qof waliba uu dhinaca ka qabto si ay u hirgasho waxa aan higsanayno, magaca aan leenahay iyo midnimadeeda. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka waxaan leeyahay laba qolo ayaa shaqo kaaga baahan, saddex qolo kaaga baahan. Mid waxa weeye bulshaweynta aad madaxda u tahay baahidooda iyo waxqabadkooda inaad isku dheelitirto oo aad gacanta ku wada hayso oo midnimadooda ku xajiso, oo haddii Ilaahay ku aad sida hadda su'aalaha uga jawaabaysay aad ka dhabayso oo xoojiso. Labada arrimood oo kale inaadan dhayalsan aan kugula talinaya waxa weeyaan mujaahidiintii waa xafiiskaaga iyo taleefonkaaga waxa ku badan mujaahidiintii halgamayaashii qaybaha ka qaatay inaad maayar noqoto. Marka waa jabaadihii oo kale, waagii jabaadihii xoogga lahaayeen ayaa jabaadaha waxa ugu ka mid ahaa SNM, jabaad la yidhahdo hadda Somaliland joogto. Deetana waxa halays u ahayd kaadida aan soo cabin. Midka iyaga wuxuu leeyahay bahashan kaadida u soo cabay mid xumo faqasha ama mid xumo hiblaayaha ilaahay gu indhaha ka bixina.
Somaliland baa cagaqaaday oo baarlamaanka baa laisugu tegayoo mid xildhibaan oo mujaahid ahaa wuxuu yidhi: "Bahashan kaadidan u soo cabnay ma ahaan inaan dad kala dhegaysanno waxa iyaga waxaan." Mid kale istaagay, wuxuu yidhi: "Kuwii kaadida ku cabsiya ah ka midna." Waxaa la marka kuwii kaadida u soo cabay iyo kuwii cabsiyeba inaad isku hayso. Oo isku xaqna ay yihiin. Qolo waa sidaasi kugu wareerinayaan. Ma war baa iga haysta? Manaa seexday? Ma carruur baan war ka haya? Waxaan dad aan dili tegey, waxaan dharbaaxyo gabay, waxaan lug aan la sidbaday, waxaan gurigay ka baryey, adduunyada waxaan ma socday haddaanan anigu aanan nolol lahayn oo kugu badan tahay, yaa lagugu baqda gelin. Wixii la raadinaya waa la helay. Ha ilaaliyaan oo ha ilaaliyaan oo ha ilaaliyaan. Asxaabtii kaloo qaar Kismaayo u cararo aniga ka mid ah, il baa dabano, waa cubadhowro, waxay isleeyihiin goormaa ma laydin dardari doonaa, difaacay ku jiraan, feebarkaan baa haysta. Ayagana waxa weeye dabci oo dabci oo dabci, ninku doortay nimaan ku dooranba adaa maayar oo ah. Sidaa uga jawaabtana waxa weeye si isleeg oo cadaalada oo sharaf iyo karaama oo qof walba wuxuu geystaa dalka iyo deegaanka, sidaas wax uga qaybi. Ayaga waxaan leeyahay, wixii inta ka jooga ama idaacadda ka dhegaysta, mujaahidiintiiow, haddii Ilaahay kuriuu yahay, halgankii barwaaqaysa u jeedaane halganka ha ka dhiginina. Hadda kahor waxaa layidhi, waa hore Hobyo ayaa nin dabeecad xun oo lo' badan leh ayaa wuxuu keeni jira caanaha. Marka caanaha Islaam waa dhimiiran, waxay ku leeyihiin dhaymiya. Marka wuxuu leeyahay: "Hoo dhedhebi ta dhedhebi soo kabata." Wallaahi dhiishu ma fiicnayn ama haruu dhiishu tallaad ku tahay, lacag baa ku taal madaa soo listay ta barteen bay aagaan. Markuu keeno isagoo hal koomba ka gadin unbuu daadiyaa. Marka madaxda ha ciriirinina oo caanihii Hobyaha ka dhiginina, wax waana wada deeqaan. Asxaabta kale oo dee ayagana aan sheegana, ha baqinina, kalsoonida ha soo laabato. Haddii Ilaahay kuu row yahay, wardiga badiya, dalka iyo deegaanka nagu filan yihiin.